Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkeennii 48-ka xeer awooddo in muddo ah baan ka dhex baxsanaa, howlo badan oo jiray daraadooda, ayaan halkiisii kasii wadaynaa. Waxaan maraynay xalqaddii 35aad baynu ugu dambeysay, xalqaddii 36aad baynu ka bilaabaynaa. Xalqaddii 36aad, qodobka qaanuunka iyo xeerka 36aad wuxuu ciwaan uga dhigayaa "Quudhso waxa aad gaari weydo, isdhaafintu waa argoosiga ugu daranay." Shay aad ku taamaysaad, ku tamaniyeysa, aad doonaysa inaad mar uun gacanta ku dhigto, markaad gaari weydo quudhso, yas, dhayalso, macnaha ka tir, wax malaayacniya ka soo qaad. Waa qaabka ugu wanaagsan aad uga argoosan karto inaad isdhaafisaad, ismooganaysiiso, aad tahayd waxaas waar waxba ma aha. Waata la yidhaahdo adabka Soomaaliga ee sheeka dhaqameedka, dawacadu neefkay baktiisatay markii geed laga saaray ay gaari weydo, uf bay tiraahdaa. Markii saahdo gaadh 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 ay gaari weydo taday, uf waaba baktigu uraya wuxuu ayay tiraahdaa. Systemka noocaas oo kale u dhaqan. Wuxuu ku leeyahay mushkiladda waxa saamaynta yar ama badan u yeelaa waa hadba danaynta aad siisaa inta ay leeg tahay. Mushkiladdu marar fara badan waxaa laga yaabaa in qof mushkiladda ugu weyna noloshiisa haysata ay tahay waxyaabaha adiga agtaada ugu yar, ugu liita, ugu macnaha yar, inay isaga la tahay waxa ugu weyna mushkiladda ku ah. Cilladdu maaha inay mushkiladdu marna weyn tahay marna yartahay. Cilladdu waxa weeyaan isagu bartuu mushkiladda ka taagan yahay iyo adigu bartaad ka taagan tahay mushkiladda. Marka waxaa ku leeyahay dhibaatadu aa ku haysatay nolosha ka haysataa yaraanteed iyo weynaanteedu waxay leekaanayaan hadba ahmiyadda iyo danayntaad siisaa intay leekaanayaan. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay xajmiga iyo higilka cadowgaagu uu yeelanayo, inta cadowgaagu uu la ekaanayo iyo higilka uu yeelanaya waxay la ekaanaysaa hadba inta aad adigu gaadhsiisaad la ekaysiiso. Haddii aad cidi maanta cadow kugu noqoto, isna cid aadan waxba inay jirto inay joogtaba aadan ka soo qaadin, cadaawaddeedu macna ma yeelanayso. Haddii laakiin aad ahmiyad siiso, mar walba hadal hadayso, qorshe kaga talagashaa tahay, niw hebel maxaan kaga talagalaa, maxaan idhahdaa, maxaa caynkana, ciddaasi muhiimad gaara bay yeelanaysaa. Kuleeyahay isdhaafintu waa argoosiga nooca ugu wanaagsan. Wuxuu sidoo kale soo qaadanaya, ku leeyahay khaladaadka iyo khaladaadkiiyo gifafka aynu ku dhacno marar fara badan waxaa ka darnaado ka xumaada markaynu isku dayno inaynu dib u hagaajino waddooyinkaynu u marno, maadaamanu ahmiyad dheeraada siinayno, maadaama dhinacyo badan oo dheeraada aynu ka eegayno, maadaama siyaabo badan oo saayida aynu isugu dayayno. Filimada oo kale imika markaad u fiirsato, atooraha khalad yar baa ka dhacaya ama booska oo kale khalad yar ka dhacaya, isna khaladkii yaraa hagaaji buu is odhanayaa, ama mushkilad yaroo aan aasaa weyneyn baa jirta, mushkilad yarad buu is odhanaya, xalli waddooyinku isla iyo marbaa balaayo iyo balanbal iyo qalalaasa ka dhacayaan, dabeetana wax waliba waa fool xumaanayaan, wax waliba way adkaanayaan, ilaa iyo marka dambe kama dambaysta laisla soo gaadho oo dee dabcan sidii caadada ahayd booska laga takhaluso. Marka wuxuu ku leeyahay khaladyada aynu gallo marar badan waxaa ka darnaada dib u hagaajinta iyo dib u sixidda aynu isku dayno inaynu ku saxno, ku hagaajino. Wuxuu ku leeyahay wax kasta oo aad doonayso, adigoo dabcan ficilkii iyo inaad wax samayso iyo hawshii aad ku jirta iyo qorshayntii wixii o dhan aanan ka tanaasulayn, haddana shay kasta daa isagu iskii haysu wado, isagu iskiis ha socdo, hays wadee, daa wax kastaaba. Haddii waxa aad doonaysay aad gaadhi weydana, quurso oo yas. Muxuu tarayey wuxuu tarayaa yaraadhe. Hadalka weedha imika caanka ah ee Soomaalida markay rag iyo dumar ahaan isu dacaydinayn, waxaa taraysaa yaraa soo maaha? Wuxuu tarayaa yaraadhe, yes oo quurso, wax lali wax macno inaanu lahayn ka soo qaad. Hadba intaad iska korraysiiso rabitaanka aad weyday ayay naftaaduna kor noqonaysaa buu ku leeyahay. Shaygan waa doonaysay haa, waad u dadaashay haa, way suurogeli weyday, quurso. Okay, halkaa intaanan dhaafin, ereyeenan baa isku cindanaayoo waxay doonayeen inay nolol aasaastaan oo kadibna adigu waxbaa soo kala dhex galay oo hawsha way dhammaatay intii aanay guri arrinkaas la gaadhin. Qaacidadan markaad dhaqan gelinayso, Ilaahay agtiisana maqaam iyo position ku yeelan maysid, waa ku dambaabaysaa, biniaadmigaagana waa isku nacaysaa. Markaad adigoo ninkii gabadhii tiraahdo naa walba waxaad tiraysaa yaraa iska soco, boqolaalba magaalada jooga caynkanaad sii quursato, jacaylkana waad wiiqaysaa, dee inaad markii horeba jeclay inaad danaysanaysay bay muujinaysaa. Ilahay agtiisana dee xumaan baa kuu taalla. Qof dhanoo Ilahay abuurtay baad quursanaysaa, haysaa weliba qalbi wax kuu hayaa. Iman markaa tahayna tabtaa tab lamida. Laakiin ninkan Robert Greene la yidhaahda, isaga Ilaahay agtiisa sad ka noqonaysa iyo muhim uma aha inaad qof wanaagsan noqoto, inaad qof xun noqotaa muhim uma aha. Isagu wuxuu ku leeyahay ma doonaysa inaad power iyo awood hesho? Ha, sidan samee. Marka inaya inani masalan ay kala hadhaan ama nin iyo gabadhe ay kala tagaan, xafladahan maanta dumarka qaar ka mid ay samaysan ay yidhahdaan waa xalfad maxay ahayd, bebe miyahayd, wulux waxay ahayd xalfad gabadh carmalnimada kusoo biirtay muuj waxay noqoto. Xalfadahan ay samaystaan oo kale daacadka ma aha. Waxaa tiraysaa yaraa weeyaan, digdig baa la iska dhigaya, dadka la isu muujinayn powerful la yahay, laakiin hadhow toole waa la wada ooyayaayo, qof waliba gudaha nabaradiisa way ugu yaalaan. Ninka markuu gabadhiisi ay kala tagaan meelaha isku dayay inuu kaga faan yidhahdo anugu ha war way dhibto waan fasaxay, guduhu ka gubanaya waa wada ogna, reer dhan baa dumay. Si kastoo iyagu isugu dhibanaayeen, reer dhan baa meeshii dumay. Marka aad qaacidooyinkan buugga sidooda u qaadanayso, haa, cid walbaad quursanaysaa, cid walbaad iisaysaa, fartaa doontaad qoraysa. Laakiin marka aad leedahay war dee Ilaahay baan ka baqaya anigu iyo wixii saxee Ilaahay agtiisana maqaamkaan kaga yeelanaya, barnaamijka Ilaahayna igaga nabadgelyaan baan samaynayaana.
Qaacidooyinka noocana waad ka fiirsanaysaa, quursiga noocana waxaad tiraysaa yaraa iyo arrimaha noocaas waad iska ilaalinaysaa intaad iska ilaalin karto. Karaamadu waxay ku jirtaa dulqaadka. Karaamadu kuma jirto ku digashada dadka. Ku digasho iyo iska weynaysiin karaamo ku jirtaa ma jirto. Karaamadu waxay ku jirtaa dulqaadka iyo ciddaa inaad yacni aad dulqaad u muujiso oo amaad cafido, meelahaasay karaamadu ku jirtaa. Laakiin caalamka maadiga iyo indhaha maadiga marka lagu wada hadlayo, taasi karaamo maaha. Taa baqdin iyo inaad tahay qof bilaa kalsooniyaho naftiisa difaaci karin iyo magacyo noocaas bay leedahay. Mararka qaar waxaa dhacda inaad aragto qof waxqabad qof kale yasaya. Masalan, maqaaxibaad fadhidaan, golaad fadhidaan, waad sheekaysanaysaa, waxaad leedahay: "Niyow, ninkaa yare la yidhahdo hebel, wallaahi wuu dadaalo, waxaasuu sameeyey." Waxaan muxuu hayaa buu ku odhanaya. Berigu caynka ahaa baan garanayaa, isagoo sidanaan garanayaa, berigu waxaan iskuulka ciyaal iskuula baan garanayaa, ma anaguba waxaasanu samayna, haddana ma sheeg sheegna, muxuu ka sheeg sheegayaa? Yacni tacbiirka iyo cabiraadu doonaha u adeegsada, laakiin waxaad dareemaysaa qofkan inuu heerkan gaadhay inuu yasayo, quursanayo, uu ka xun yahay. Maaha qofkan inuu qofkan yasayo qura, isagii baa israadinaya. Laga yaaba maanta inaad ku tahay: "Niyow hebel, haa, ganacsi buu bilaabay forex-ka ahoo, tusaale ahaan bilyaneer, milyaneer ba iminka noqda." Isagu intuu isku dayay ganacsiga forex-ka, mar intii ka kala kacday ama ay ka xumaatay ama ay lacag ka cuntay ama ay sidii uu doonayay u noqon weyday, kadibna walaalka muxuu iska soo jaraya? Haa, forex-ka berigii uu baranayay baan garanayaa, iyo markuu si kale xataa uu qursado uu waayo, isagoo aniga wax soo weydiiyaan garanayaayo, aan u sheeg sheego oo mar barahda caynkaasoo nafta iga soo jaro, taleefkayga ka hor soo wacayo, forex-ka muu sameynaya, cid kale la shaqaysa, iyo si kasta oo qofkaas maqaamkiisa uu ku weynaysiin karo uu sameynaya, waayo isagaa meeshan iska dhex raadinaya, isagaa shakhsiyadu doonaya inuu gaadho oo uu gaari waayey buu qofkan uu gaadhay ka dhex arkay, deetna uu ka xanaaqsan yahay, uu dhibsanaya, uu ka xanaaqsan yahay oo uu dhibsanaya. Marar badan golayaasha markaad fadhido ama aad asxaabta la garanaysa ama qof aad la hadlaysa, laga yaaba in mowqif noocaas la kulanto. Qof bad wanaag ka sheegaysaa, inan baad oranaysaa: "Inantaas aad bay qurux badan tahay." Inan baa soo badaysa, maxay leedahaa? Maxay haysaa? Say wegtay bale qoorta caynkan u qalocda, geri baad halkan moodaa, naayelkeedu ba qurux badan tahay, qurux baanu aragnaa. Ka kaale dabcigaas ah inaad quursato waxaad weyday ama qofkaad isweydan inaad quursato aad yastaa, ma aha keliya inaad ciddan yasayso ama aad isweynaysiinayso, ee waa in adigu aad ku boogadhayanayso nabaradaad iyo boogahaaga iyo nabarada jirkaaga ku yaalla ee qalbigaaga ku yaalla, waa inaad ku dhayayso. Hebel oo aad saaxiibaahidin baa heer gaadhay, waxaan garanayaa waxaasoo wax lali wuxuu hayaa, xataa isagoo bilaa mobilaan garanaya. Okay, dabeetana adiga mar kale ay quursi kugu tahay hebel oo aad garanaysid oo wax kusoo weydiin jiray adiga oo bilaa mobil isagoo aad garanayso, ciyaar iskuul isagoo aad garanaysid, intuu ku dhaafin oo heerkaa maraya, adna aad maanta halkii taagantahay leedahay beri baan waxaa saa ahaan jir. Mar kale quursi kugu tahay. Laakiin marka qawaaniinta maadiga lagu eegayay, sida Robert Greene uu u dhigaya iminka, qab iyo adigu muhiimaddu ma ku qanacsatay waxaan qabtay? Hawa bilahi tawfiiq. Dadku waxaan doonaya inaan ku qancaan. Shayga kalsoonida nafta la yihahdaa waa shay aad iyo aad u wanaagsan oo muhiimad gaara leh, laakiin badanka meel xun bay naga galaan. Kalsooni nafeed ma lihin, kalsoonideed iska celineed baynu leenahay badigeenu. Dadka kalsoonida nafta leh ee kalsoonida rasmiga naftu ay leedahay ee naftooda ku kalsooni ma sheegtaan. Qof naftiisa si dhab ugu kalsoon anigu nafteeda waan ku kalsooni arki maysid. Dadka sheegta naftooda inay ku kalsoon yihiin iyo dadka hegelka samaystiyo, beri horaan guursan lahaa ee gabadh xun oo iga daba qayshaan diidanahayo, beri horaan guursan lahaa ee nin habeen walba kusoo ag seexanayaan diidanahayo, wax allaale iyo waxay la joogaan ma jiraan. Hoostay iyo nuxurka hoose iyo dhuuxa hoose xayeesh ka yihiin, baaba ka yihiin. Dabeetana caalamka dibadda waxaa laga samaysanayaa hegel, haybad. Beri horaan iyo waxaa samayn lahaa ee waxaasaan diidana. War 100 jeer hataa haddii miiska lagu soo saaraadan samayn karin, awooddeedaba ma lihid, laakiin nuqsaantaasaa didaysaa. Dadka kalsoonida naftali ma hayaan waqti ay kaga sheekeeyaan say naftooda ugu kalsoon yihiin iyo waxay samayn lahayn iyo waxaanay samayn lahayn. Kalsoonida laftarkeeda bay adeegsanayaan oo waxbay gacanta ku hayaan oo samaynayaan. Hadhow tolina wax qabadun baa la arkaa. Hebel buug buu qoray, hebel buug buu tarjumay, hebel bangi buu furay, hebel ganacsi buu sameeyey, heblaayo way guursatay, heblaayo intaasoo ubaday dhashay, heblaayo waxay noqotay qoraayad bay noqotay, tarjumaanad bay noqotay, kan kale noqotay, content creator bay noqotay. Dadka kalsoonida nafta leh waxqabadkooda la arkaa, laakiin dadka bilaa kalsoonida ah waxaa la arkaa siday kalsoonida u samaysanayaan. Markaad meelaha TikTok iyo joogtaan aad arkaysaan qof leh: "Anigu haa caynkan hadduu bas yidhahdaa iska tago, hadday bas haa tahdaa tagto." Waxaa ka sheekaynaya waa dad gudaha baabaka, wax laliya waxay la joogaan aanay jirin. Dabeetana difaac adigoo dibadda ah samaysanaya, difaac adigoo. Marka masaladaas kalsoonida nafta, dadka naftooda ku kalsoonay kalsoonida laftarkeeda adeegsanayaan oo camal bay gacanta ku hayaan, wuxuun bay ku mashquulsan yihiin. Kuwan isku kalsoonaynina dadka u muujistaan inay naftooda ku kalsoon yihiin. Labada farqi weligan ha idin kala socnaadaan. Marka wuxuu ku leeyahay Robert Greene, haddii aad aragto qof waxqabad kala yasaya, waxay u badan tahay inuu waxaas awoodi waaye isagu inuu ka dhabeeyo. Ka kaalay. Wuxuu sidoo kale ku leeyahay, adigaa go'aaminaya in arrin uu karkar iyo kabakuleyl ku geliyo iyo inaanu ahmiyad kugu qabanin. Adigaa go'aankiisa leh. Dhibaatadaas wax kasta ahaato, dhibaato weyn baa maanta, mushkilad weyn baa dhacday.
Adigaa go'aan kale haddaad ka dhigaysad arrin stress iyo buuq kugu qabta iyo haddaad ka dhigaysad arrin wax kasoo qaad ba lahayn, wax laali wax macnaa baan lahayn. Waa sida waqtiga dherarkiisa oo kale, 24kii saac ee maalinka dhalatay iyo 24kii saac ee marka 10 jirkaad iyo 24kii saac imika maraya waa isku 24kii saac, wax laali wax isbedelay ma jiraan. Habeenkaad murugaysan tahayna waa qarni, habeenkaad faraxsan tahayna waa saacad, ama saxaabtaad la garanaysa garantu idiin socotana waa saacad. Salaada subax ilaankeedaad ku warhelaysaan. Waqtigu marnaba isma bedelayo, laakiin fahanka iyo fikirka aynu waqtiga ka haysano ee emotionkeena gudaha waqtiga isla bedelaya, waqtiga isla bedelaya. Markaad murugaysan tahayna, maadaamaad 150 wax xisaabinayso, sikinku waxaad moodaa hangaraarac markuu soconayo, tallaababa qaadi maayo. Markaad nolol yaro, jawi yaro kuulo macaan iskaga jirtidna, waxaad moodaa diyaaradda guuxeeda ka dheerayso saas uu haadaya. Maaha wax kale cilodiyo, waa fahankaad adigu ka haysata waqtiga iyo fikradaad ka haysatay iyo sidaad adigu aad ka aaminsan tahay. Marka wuxuu ku leeyahay adigoo qawaaniintaas dee isagu uu sheegaya psychologygaas maadiga adeegsanaya, culumta maadiga, dadka kula ficiltamaya qaarkood waa in aadan jiritaankooda iyo joogitaankoodaba dareemin. Gebigoodaba inay jiraan iyo inay joogaan waa inaadan dareemin, isna dareensin, iyagana aadan dareensin inaad ahmiyad siinayso. Danta ay kaa leeyihiin kaama gaadhayaan, danta ay kaa leeyihiin kaama gaadhayaane. Inay jiraan iyo inay joogaan baa isdareensiin. Halkaasuu isagu taagan yahay. Wuxuu ku raacinayaa qaabka ugu wanaagsan ee wuxuu ku leeyahay aad kaneeco kugu yuusaysa u edbin karta. Habeenkii odayga arko markaad saad jiibsa, axbad yar xunoo kaneecay soo cararaysaa muuji, intaad fadhidiyo inta sheekeynaysa arki maysa, markaad dhabanka saa dhigtaa bay ku imanaysaa moogta. Wuxuu yidhi qaabka ugu wanaagsan ee aad kaneeco kugu yuusaysa u edbin kartaa waa inaadan ahmiyadba siinba. Caawa halkaa ka yuus, aday kuu taalla, madaxa iyo mujaad uba dhigniyo. Saasaa tarbiyad iyo cashar ay ku qaadanaysaa markay cidiba ka neefin weyday, cidiba ay ka dhegeysan weyday yuuskeeda iyo buuqeeda iyo waxay samayn lahaydba. Halkan qodob buu keenayaa markaa ah qodobada qofka doonaya inuu suldada iyo awoodda saameyn ku yeesha mahuraan. Waa wuxuu ku leeyahay badanka cidaha inagu lidiga ah, cidaha inaga soo horjeeda ama lidiga inagu ama si un aynu isu haynaa, waxyaaba ay nagu cariyaan ee ay nagu caraystaan ee ay yacni ficiloonida inagu geliyaan macne fara badan male oo aad uma weyna, laakiin waxa weyneeya falcelinteenu inagu ka samaynayno. Maanta ka soo qad waddaad maraysaa, ciyaalka waynu naqaanaa inagoo markaan ciyaalkayn dadka waan dacarayn jirin, dacarayn mooji gobollada kale wax looga yaqaana burcaanigu dacarayn baanu nahnaa. Kubad baa halkaa taalla, qof baa saa ku dhaafay, nin baa saa ku dhaafay, ogaan baad ugu dhufanaysaa kubaddii. Ciyaal baa tahay, waa dabci caruurnimo. Ka war ninkaas haddii intuu soo noqdo uu feer kula dhaco, kubad buu ugu dhuftay, dee hadhow ka saari mayso. In fara badan oo ka mida waxyaabaha dadka aan wax ku tartamayna ay nagu sameeyaan buu taagan yahay Robert Greene. Iyaga laftirkoodu sidooda macnooma leh. Haddii ilma yar kubad kugu dhuftanta saa isaga tunta boodhka waa iska dhaafi kartaa haddii, laakiin maxaa macnaha weyn u sameynaya falcelintaad ka samaysa markaad ilmihii yaraa eryato gurigooda ka garatay, waxaan eygan bilaa asalka naga qabta, waxaan reerkan bilaa akhlaaqdan carruur tarbiyadaynayn, ama ilmihii yaraad dharbaaxdo, ama ilmihii yaraa isagoo kaa cararaya uu gaadhi madaxa ku dhufto ama gidaar madaxa ku dhufto, falcelintan aad samaysay baa wax ka weyne ka dhalanayaan. Marka wuxuu ku leeyahay psycholojiyadda quursiga baro. Wuxuu soo qaadanayaa qiso, tusaalayaal sidii caadada ahayd, laakiin hal tusaale baan ka soo qaadanayaa. Wuxuu leeyahay boqorkii Ingiriiska la odhan jiray Henrygii sideedaad ayaa wuxuu damcay xaaskiisii Catherine la odhan jiray inuu furo. Diinta Kiristankana muu jiraad ogtihiine, furitaanku waa mamnuuc, furitaan ma jiro. Haddii laba qof ay isguursadaan ma si isku guursadeen, guur labaadna ma jiro. Dabeetana boobkii Katoliga ahaa ee Clement la odhan jiray ee xilligaas kiniisadda Katoliga ka talinayay ayaa ka diiday oo ku yidhi: "Yok, diinta adiga daraaddaa dee uu qiil uga dayi maayo." Kadibna xeelado badan buu sameeyey oo wuu iska fogeeyey gabadhii la odhan jiray Catherine iyo baadarigii, labadiiba wuu iska fogeeyey, oo gabadhiina qalcad buu u diray meel mashaasa, baadarigiina wuuba ka aamusay boo liidku ka raacayba. Gabadh kalena wuu guursaday, isiganuba joojin buu gabadh kale guursaday. Kiniisad ka madax bannaantii Fatikaankana Ingiriiska wuu u sameeyey. Kiniisaddii baana aqoonsatay guurkiisan dambe tiba isagu uu samaystay. Yacni kiniisaddu marka lagu leeyahay kiniisadda poobka arrinkiisii wax kasoo qaadu muu yeelin, macnaheedu waxa weeyaan sidii marka islaamkeena la joogo oo kale, sidii qof Nabi Maxamed alayhi salaam amarkiisa diiday oo kale weeyaan marka kiristanka dhexdooda la joogo. Boobku waa martabada u sarreysa. Waxay u yaqaanaan boobku inuu yahay albaabka Ilaahay looga galo, martabada u sarreysa amarkiisa in la diido. Marka lagu leeyahay boobkii buu dhayalsaday, ha u malayn wax yar inay tahay. Weliba adigoo ah hogaamiyadda ummad kristana hogaaminaya, hal mar oo boobku yidhahdo ninkan waa kan diintii buu sidaa ku sameeyo, dadka kugu kiciyaa kaa badanba oo ummadoo dhan mar qura kugu gadoodo. Marka wuxuu ku leeyahay handadaad kasta oo baadarigii Clement la odhan jiray uu sheegayeyba dhig umuu dhigin, dhig umuu jalaqsin, afku laba liira saartay shib buu gabadhiisii waa guursaday, kiniisad gaarna waa samaystay. Kadibna boobkii xaqiraad buu dareemay. Boobkii wanaa ninkii kiristanka ugu sarreeyey ayaana yaroo boqoroo boqorada kiristanka ka mid ahay uu suu doona uga yeelaya. Xaqiraad weyn buu dareemay. Catherine laftarkeedana xaqiraad weyn bay dareentay. Sanadii yar ka bacdina gabadhii qalcaddii bay calool xumo ay ugu dhimatay. Marka isagu tusaalaha wuxuu soo qaadanaya inuu ina fahansiiyo si kastoo ciddan ay awood u leedahay ama handadaadii waxay usoo jeedinayso, Sirta isdhagatirka iyo psycholojiyadda isdhagamarka iyo isdhaafintu inay tahay nooca ugu wanaagsan ee argoosigaad kula tacaamulayso, oo marka cid ay xumaan kaa doonaysa dee. Laakiin haddii aad tiraahid shimbirtii dhaqaaqdaba waan isdhaafinaya, waan ismooganaysiinaya, maalayacni baad noqonaysaa, maalayacni baad noqonaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay islahaan sarreynta iyo qabtu waa dhaqanka boqorrada. Waxa uu boqorku ahmiyad siiyaana sidaasay sharciyad ku helayaan. Pointka u fiirso, islahaan sarreynta iyo qabtu waa dhaqanka boqorrada. Dabeetana anigu markaan boqor ahay, haddii aan ahmiyad gaara arrin gaara siiyo, arrinkaas sharciyad buu yeelanaya. Boqorkaa daneeya, dadkiina way la danaynayaan, ahmiyad gaara buu yeelanaya. Marka maanta boqorrama nihin, dad iska caadiya baynu nahay, laakiin waxa adiga agtaada muhiimadda weyn kale inta kugu xeeran ama saamaynta kugu leh ama noloshaada ku xeeran ee kaa agdhowna saamayn wuu ku yeelanayaa, ama saamayntiisa adigay kaa dhex arkayaan, si unba adiga wixii lagaaga dhex dhadhansanaya. Marka wuxuu ku leeyahay waxyaabaan macno rasmiya lahayn haba isku soo ciyaarsiinba, haba isku soo ciyaarsiinba. Wuxuu ku leeyahay haddii aad cidda aad is haysaan ahmiyad siiso, haddii ay ka adkaadaanna maqaam iyo kaalin baad u samaynaysaa oo kreditkoodaad kordhinaysaa. Haddii aad ka adkaatana dabciga dadka ee cidda taagta daran ama in la caburiyey ay u arkaan u hiiliya ayaad kicinaysaa oo qalbiyada ummadda ciddaasi kaaga adkaanaysaa. Nin baa tahay awood leh, hogaamiyaa tahay, madaxweynaha tahay, taliye ciidan baa tahay, taliye sirdoon baa tahay, adigu title weyn baad haysaa ayaad wax ku samayn karto. Kadibna cidaan kula maqaam ahayn baa kula ficiltantay. Ciddii haddaad u gacan qaado, aad iska celiso oo ay kaa adkaatana, sharciyad bay helaysaa. Dee ninkii waddanka dhammaaya madaxweynaha ka ama taliya sirdoonka ninka ka adkaaday, acuudu billah, wallahi balaayihi baso, credit bay helayaan la yaab leh, dhibcay kugu qaadanayaan. Haddii aad ka adkaatana waa loo awood sheegtay baa la odhanayaa. Oo dadkana maadaama bini aadmi aynu naho, Ilahay subxana watacala waynu abuuray, ruux dulmiga neceb baa inagu jirta. Deetana qofka saynu aragnay in la dulmiyey, si baynu xataa haddayna waxba u qabanayn wayn la tacaadufnaa, sympathy baynu u yeelanaa oo waynu u dhibirnaa. Dabeetana haddii aad ciddaasi aad ka adkaataad muquunisana, dadkii oo dhan baa odhanaya miskiinka waa laga adkaaday, waa kan qabiilkiisaan meesha deganayn, reer hebel baanu ahayn, hadduu tol leeyahay, haddii caynkana, haddii wax laga, haddii cadaaladi jirto, dadkiibaa xaggiisa la soo safanaya. Labada jeer ba adigu khasaaraad ku jirta. Marka wuxuu ku leeyahay ciidan kula maqaam ahayn haba isku soo ciyaarsiinba markay suldadii awoodda noqoto. Marka waddankan Soomaaliya oo kale aad kaga soo qaada, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo kale tahay, Etoobiya soo hadashay. Etoobiya waxaa soo hadlay agaasimaha maaliyadoo kalaa soo hadlay, wasaaradda maaliyadda. Madaxweynuhu hadduu u jawaabo, macnaheedu waxa weeyaan madaxweynuhu intuu hoos u dhigay buu xisgeeyey booska agaasimaha wasaaradda maaliyadda. Agaasimaha weyn agaasima u jawaabaa, wasiir ku-xigeenka weyn wasiir ku-xigeen u jawaabaa, wasiirka weyn wasiir u jawaabaa, madaxweynahana weyn madaxweyne u jawaabaa. Waa mid ka mid a siyaasadda Soomaalidu meelahay faashilka ka tahay. Oday yaroo profesoraho Itoobiyana baa wax soo baraaci soo jeedinaya, madaxweynayaasha u jawaabaya. Faashil siyaasadeed weeyaan. Saasuu kaluu ka hadlaya. Markaasuu ku leeyahay sharciyada ha isku siin waxyaabaha. Wuxuu ku leeyahay marka qofkaa meeqaam hooseeya uu kusoo weeraro ama uu isku dayo inuu ku duro, wax daniin ahba ha siinba, haba uu muujinba, jiritaankiisa ha isdareensiin, isaga icdidiisu calooshiisa ku jabaysaa. Markuu caawa halkaa ka qayliyaad uba juuqi weydaba ee juuq baad u odhan weydo, isagaa marka dambe khajirayo iska tegaya. Wuxuu ku leeyahay marka wax yar ay ku saraan, masalan mindi baad xabxab iyo wax ku goynayso, way ku yara sartay oo kale, dhaawacaa yaroo kale si aadan u weyneyn, aadan dhakhtar ula cararin, boqol duwa ugu shubin haya ayaa aadan ula walwaalan. Sidoo kale arrimaha nafsiga ahna saasay lamid ha u weyneynin. Waxyaaba badan baa jiro sarniinkaa yaree mindidu ay ku yara sartay ama irbadu ay ku yara muddo oo kale ahay, wax walba ha isku weynin. Baro adeegsiga hubka ismooganaysiinta iyo isla sarraynta. Markaad weliba deegaanada suldada iyo awoodda iyo meelaha laga talinayo joogto, mahuraan gaara bay leedahay ina taa barata. Wuxuu ku leeyahay haddana mushkiladaha qaar marka ay bilowga yihiin, haddii aadan markaaba wax ka qaban oo halka uu joogo khaladka aadan ku qabanin, marxaladay ka adkaanayaan badgaadhaysa. Dhammaan qaanuunada buuggan uu sheegaya iyo dhammaan qaanuunada nolosha ka jira, ma jiro qaanuun mudlaqa oo dhammaystiran oo si aan qaydnin ku odhanaya sida haddaad samaysa saasaad noqonaysaa. Qaanuun kasta iyo xeer kasta wuxuu leeyahay wax laga soo reebay, istisnaa buu leeyahay, wax ka soo hadhay buu leeyahay. Haa, qof kastoo maalayacniyo kusoo weerara ama wax kaa soo sheega ama kusoo duro adigoo xil haya, haddaad u jawaabto adaa maalayacni noqonaya. Sidoo kale arrimaha qaar baa jira markay bilaabayaan, haddii intaasaa ogto aad garan weydo waxa ka dambeeyaad sii fahmi weydo oo aad ahmiyadday mudan yihiin siin weydo, hadhow gaari doona marxalada aadan waxba ka qaban karaynin. Intaasa qodobkan inoogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.